Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda quruxda badan, kusoo dhawaada video cusub. Asxaabteeda cusub soo dhawaada, asxaabteeda joogto waa mahadsantihiin. Muuqaalka ii like garee, ii share garee. Maanta waxaa ka hadli doonaa faa'iidada caanaha ariga ama caanaha riyada. Hablaheyga quruxda badan, mar walba muhiimay ku yihiin cunugaada waxaa siinaysid faa'iidadu ka helaya inaa og tahay. Mar walbo caanaha ugu horeeya oo cunug la siisto waa caanaha naaska hooyada. Hablaheyga quruxda badan, caanaha labaad waa caanaha geela, besti caano waa caanaha geela. Caanaha saddexaad ay noqonayaan caanaha ariga haddii aad helaynin geel nadiif ah oo baadiyaha, insha Allah. Marka caanaha ariga waxaa la rabaa cunuga markaa siinaysid inay ku ahaadaan caano fresh ah, caano nadiif ah. Cunugan waxaa fiican 6 bilood wixii kaweyn ilmaha in lagu bilaabo, khaasatan cunugaada sanad iyo wixii kaweyn inaa ku bilaawdo caanaha ariga, maadaama fitamiino fara badan ay leeyihiin, borotiinka ku badan, dufanka ku badan. Hablahayga quruxda badan, caanaha ariga wuxuu faa'iido fara badan leeyahay, cunugaada saa-id u korinaya, khaasatan dhirka ka qayb qaataan. Waxaa ku badan calciumka. Hablahayga quruxda badan, maadaama calciumka uu ku badan yahay, hablahayga quruxda badan, cunugaaga waxaa fiican inaad siisid sanad wixii kaweyn. Waxaa ku yar vitamin D-ga iyo ironka ku yar. Hablahayga quruxda badan, caanaha ariga borotiinkooda saa-id waaye. Ilmaha markay sanad ka yaryihiin, insha Allah, borotiinka fara badan ma qaadan karaan. Khaasatan waxaa la siin karin caanaha ariga ilmaha xasaasiyadda ku qabo caanaha lo-da, lama siin karo caanaha ariga. Saas ogaada, insha Allah. Hablahayga quruxda badan, waxay kale u fiican tahay, hablahayga quruxda badan, ilmaha waxaa ku dhacda bacteria oo shuban fara badan keento oo cholera. Bakteeriyadaas caanaha ariga 99% way dishaa bacterias, way baabi'isaa, way ka taklustaa. Naaska hooyadana 94% waxaa kasii badan, ka awood badan caanaha ariga. Shubanka ilmaha oo dilaaga ee kalooraha ilmaha way u dhintaan 90%. Dhimashada Ilaaha qadaray, laakiin mar walba bakteeriyadaasa sababto ilmaha inay u geeriyoodaan shubankaas. Insha Allah wuu ka hortagayaa cunugaada marka haddii ay siisid caanaha ariga bakteeriyadaas jirkiisa 99%. Caanaha ariga waxay kale jirka ay ka saaraan sunta. Hablahayga quruxda badan, bakteeriyada fiican kor ay usoo qaadaan, bakteeriya xunna way ka taklusaan. Hablahayga quruxda badan, caanaha ariga faa'iido fara badan uu leeyahay, laakiin maadaama borotiinkooda saa-id uu yahay, dufan fara badan ay leeyihiin, ilmaha markay sanadka yaryihiin dufan fara badan ma qaadan karaan. Sidaasaa wanaagsan sanad wixii ka weyn inaa ku bilaawdid caano ari oo nadiif haddaa siisanaysid. Haddii caano 6 bilood waa ku bilaaba is leedahay oo caano inaa siisid cunugaada aad jeceshahay, insha Allah sii caanaha geela. Caanaha geela markaa weysid, caanaha saddexaad ay noqonayaan. Mar walbana caanaha ugu horeeya waa caanaha naaska hooyada. Hablahayga quruxda badan, fitamiino fara badanaa laga helayaa sida vitamin A, vitamin K, vitamin D wuu ku yaryahay, laakiin waa laga helaa, hablahayga quruxda badan. Ironkan ku yar caanaha ariga, hablahayga quruxda badan. Inaa fahanteena rajeynaya, insha Allah. Zingaa laga helayaa, magnesium, potassium. Hablahayga quruxda badan, waxaa ku yar maadada sodiumka. Dadka wadna xanuunka qaba iyo dhiigkarka wuu u wanaagsan yahay caanaha ariga. Dadka waaweyn oo lafaha jajabaan ama osteoporosis cudurkaas lafaha ku dhaco qabaan, way u fiican yahay caanaha ariga inuu isticmaalo. Caruurtaada siiso, ilmaha si qurux badan ay kugu koraayaan jir ahaan iyo maskax ahaan labaduba, insha Allah. Fitamiinada laga helo waxaa kaloo kamid ah B2, B2 alif, intaba waa laga helaa. Hablahayga quruxda badan, mar walba muhiima ku yahay, insha Allah, cunugaada caanaha siinaysid inaa ogtahay iyo faa'iidada u leeyihiin. Marka way fiican yihiin caanaha ariga, hablahayga quruxda. Mar walba, insha Allah, caruurta inaa siisataan. Caanaha ugu fiican waa caanaha geela, caanaha kusoo xigo waa caanaha ariga. Naaska hooyada haddii caanahooda oo yaraado ama caano cunuga ku bilaab aa isleedahay, caanaha besti aa ku bilaabi kartid waa caanaha geela. Caanaha ku xigo waa caanaha ariga, hablihii qurux. Sababta caanaha saddexaad ee u noqdeen waxay tahay borotiinkooda saa-ide, khaasatan cunugaada haddii uu xasaasiyad ku qabo caanaha lo-da, ha siinin caanaha ariga, hablihii quruxda badan, insha Allah. Caanaha lo-da calciumkooda zero waaye, caanaha oo arigane calciumka ku badan. Marka insha Allah mar walba waxaa muhiima caanaha faa'iidada u leh cunugaada korinayo inaa mar walba siisatid. Waxaan iiga digayaa, insha Allah, hablihii quruxda badan, caano lo ayadan insha Allah mawduuc gooniya uga soo hadli doonaa, insha Allah. Gabdho fara badanaa ayagna siistaan, faa'iidada leedahay iyo faa'iida dare intaba insha Allah waa kasoo hadli doonaa. Hablihii quruxda ba inaa fahanteena rajeynaya, insha Allah. Muuqaalka ii like garee, ii share garee. Cunugaada muhiima u yahay, insha Allah, inaad siisata caano wanaagsan, khaasatan caanaha xoolaadka. Caanaha ariga way fiican yihiin, laakiin yay u fiican yihiin cunuga sanad Wixii kabeen difaaca jirkee kor u qaadana, hablaheyga quruxda badan, maasha Allah. Cunugaasi qurux badan oo kugu koraya. Waxay ka qayb qaataan cunugaada inuu dheeraado, cunugaada, maasha Allah tabaaraka Allah, maskaxdiisa inay kobacdo. Cunugaada jirkiisa wuxuu yeelanayaa dhalaal ama biriq uu yeelanaya, maadaama dufan fara badan ay ku jiraan caanaha ariga, hablaheyga quruxda badan, ama caanaha riyaa. Mar walba muhiimay kuu tahay insha Allah inaad siisateed caanaha xoolaadka oo u wanaagsan ilmahaada, korinshadooda kor u qaadaya, caafimaadkoodana kor u qaadaya insha Allah. Xanuunada wadnahoo kale haddii aa qabtidna muhiima ku yahay, ama dhiikar, isticmaal, way u fiican yihiin, hablihii quruxda badan. Dadka lafaha ka jajaba ayagana sidoo kale, ama lafahooda jajabaan oo cudurka osteoporosis oo ku dhacay ama oo kusoo socdo, ama dadka waaweyn, maamooyinka menopause-ka, insha Allah way u fiican yihiin caanaha ariga. Insha Allah isticmaala, qof walbo bini aadanay u wanaagsan yihiin caanahan, maasha Allah tabaaraka Allah. Fitamiino fara badanaa laga helayaa, borotiin fara badan ay qani ku yihiin. Mar walba insha Allah cunugaada waa siisan kartaa, laakiin waxaa fiican hal sani wixii ka weyn cunuga inaa siisateed. Cunuga 6 bilood hadoo jiro waa ku bilaabi kartaa, laakiin waxaa sii fiican hal sani wixii ka weyn in caruurta la siiyo. Laakiin caanaha geela cunuga markoo dhasho waa lagu bilaabi karaa, wax xasaasiyadana male. Caanaha ariga haddii cunugaada uu xasaasiyad oo ku aragtid markaa ku bilaabid, ka jooji insha Allah, ha ku wadin, maadaama borotiino fara badan ay leeyihiin, ilmo qaar uu dhibaa insha Allah. Hableyga quruxda badan, caano lo cunugaada haddii aa sid oo xasaasiyad oo ku qabo, caano ariga ugu bedelaya ama ku fiiriyaa ma sameyn kartid insha Allah, ha siinin marba caano lo. Haddii cunugaada uu dhibaayo, caanaha arigana insha Allah ma siinaysid, maadaama meelo fara badan iska sida borotiinadoo kale way ka siman yihiin, calciumkoo kale. Laakiin waxaa fiican caanaha ariga bakteeriyada insha Allah oo takhaluseyso ama cholera, bakteeriyadaasna waxaa disho caanaha arigaa disho. Hooyadana naaskeeda caanaheeda wuu dilaa 94, laakiin waxaa badan 99 caanaha ariga. Bakteeriyadaas way ka takhasusaa jirka, suntay ka saaraan, maasha Allah tabaaraka Allah. Mar walba muhiim uu ku yahay insha Allah cunugaada inaa siisatid caanaha ariga. Waqtiga lagu bilaabana inaa fahanteena rajeynaya. Caanaha ariga ilmahaaga markaa siinaysna ha ugu darin wax biyaa, sida u helaan borotiinada iyo fatka ka buuxa, hablahayga quruxda badan, ayagoo fresh ah oo sidooda siisa insha Allah. Haddii markaas hadday isbedelaan cunugaada uu cabeyn, insha Allah waa u qadicin kartaa mar walba, laakiin freshka wax fiican kusii mar walbo. Habeenkii cunugaada sanad markuu jiro, habeenkii hal koob oo caano ari hadaa siis, dhammaan jirkiisa wuxuu u baahan yahay ka helaayo, wuuna ugu filan yahay. Ilmaha markay sanad gaaraan hal mar ilaa laba mara loogu talagalay in la siiyo caanaha. Hableyga quruxda badan, mar walba muhiim ku yahay caanaha fara badan ilmaha lagu celcelinaayo, appetite-ka ilmuhu laaw ka dhigaa, cuno inuu ka qaadan waaya cunugaada dhacdo. Mar walba insha Allah ilmaha caanaha fara badan la siiyo dhiig la-aanaa ku dhacda, hablaheyga quruxdaba. Hooyooyin fara badan laakiin ma oga, cunugay cunto ma qaato, laakiin caanaha seelo. Caanaha fara badan ilmaha uma fiicna, hablaheyga quruxdaba. Mar cunugaada haddii 6 bilood uu gaaro, wuxuu u baahan yahay inuu cuno qaato, inuu naas qaato iyo inuu caano qaato. Mar walba caanaha waa soo yareynaysaa mar walba insha Allah cunugaaga. Haddii sanad uu gaarana laba mara ku filan habeenkii iyo maalintii. Haddii ama laba mar xataa awoodin, hal mar uu qaadanaya cunugaada markuu sanad uu jiro. Habeenkiiana muhiim u ah hal koob oo caanaha cunugaada inaa sida habeenkii intoo seexan ka horaana fiican ilmaha in la siiya caanaha, hablihii quruxda badan. Calciuma ka buuxo caanaha ariga, fitamiino fara badanaa ku jiro, hablihii quruxda badan. Vitamin K oo cunugaada ka helaya, vitamin D iyo ironka ku yar, hablahayga quruxda badan. Mar walbo muhiim waa insha Allah cunugaada waxaa siinaysid inaa ogtahay waxyaabaha uu ka helayo, hablahayga quruxda badan. Gabdhaha fara badan iga sugaya insha Allah inaa fahanteena rajeynayaa insha Allah. Muuqaalka weli like daasaan insha Allah ii like gareey, ii share gareey. Faa'iido fara badan ayay leeyihiin caanaha ariga, korinshe kor u qaadaan cunugaada, fitamiino fara badan uu ka helayaa, brotiin uu ka helayaa. Muhiim uu ku yahay cunugaada inaad siisateed, laakiin waxaa fiican inaad ku bilaawdid sanad iyo wixii kabeen. Cunugaada cunug dheer haddii aad jeceshahay, si qurux badan kugu koro, skinkiisa dhalaalo, qurux glowing kuu noqdo, siiso caanaha ariga, hableyga quruxda badan, maadaama dufan fara badan ay ku jiraan, cheeseka laga sameeyo, yogurtka laga sameeyo. Dhammaan caruurta insha Allah inaad siisataan mar walbo insha Allah. Caanaha lo-da ayadana si gooniya insha Allah ugu soo hadli doonaa, hableyga quruxda badan. Mar walbo caanaha ugu fiican adduunka saaran waa caanaha naaska hooyada, caanaha kusoo xigo waa caanaha geela.
Caanaha saddexaad, lambarka saddexaad ay ku jiraan caanaha ariga. Haddii aa geel fresh oo baadiye aada helayn, hablaheyga quruxda badan, inaa fahanteynaa rajeynaya insha Allah faa-iidada ka buuxda caanaha ariga iyo waqtiga ilmaha lagu bilaabo iyo muhiimadda u leedahay cunugaada inaa siisatid. Mar walba insha Allah wixii faa-iidada channelka insha Allah uga hadli doonaa, hablaheyga quruxda badan. Waa mahadsantihiin sida quruxda badan mar walba insha Allah qaybta commentiga, ducada, su-aalaha intaba ay igu soo qoreysaan. Waa idinka mahad celinaya. Abaayooyin fara badan in badan iga sugaayay caanaha ariga. Aniga xataa babyga waa siistaa, hablaheyga quruxda badan, laakiin anaga sanad markaa kor u dhaafnay aan ku bilaabay caanaha ariga, hablaheyga quruxda badan. Asigoo boore waa isticmaali jiray babyga markoo yaraa, laakiin markoo booraha yahay dufankiisa xoogaa wuu yaryahay, iyo markuu freshka yahay freshka saa-id dufankiisa badan. Hablaheyga quruxda badan, mar walba insha Allah muhiima ku yahay. Waxaa la siin karin ilmaha xasaasiyadda qabo, caano ari lama siin karo ama caano lo insha Allah. Cunugaada xasaasiyad hadduu qabo ha siinin hooyo caano ari ama caano lo. Muhiimay ku tahay insha Allah, maadaama borotiin fara badan oo ku jiro. Borotiinadaas farada badan ilmaha markay allergic qabaan ma qaadi karaan, jirkooda reaction fara badana ka dhacayo. Mar walba insha Allah muhiimay ku tahay cunugaada calool manjiir hadduu qabo, haddoo shubmo insha Allah bacteria nii soo sheega cunugaada oo laga soo sheegay ama shuban fara badan, dhimashay sababtaa, hablihii quruxda badan. Cholera insha Allah daawi u yahay caanaha ariga, 99% way ka takhalusaysaa bacterias inay disho. Naaska hooyadana 94. Waxaa badan caanaha ariga awoodda ay leeyihiin, jirkana suntay ka saaraan. Marka waa caano maasha Allah tabaaraka Allah oo muhiim noo ah inaan isticmaalo biniaadankeena. Qof yar iyo qof weyn way noo wanaagsan yihiin, khaasatan dadka waaweyn oo qabo lafaha jajabo ama lafa xanuunka qabo insha Allah, cudurkaas oo menopauska maamooyinka u badan insha Allah. Siiya caanaha ariga, faa-iido fara badan ay ka helayaan. Calcium fara badanaa ku jiro, hablihii quruxda badan. Calcium ku jiro wuu ka badan yahay caanaha lo-da, hablihii quruxda badan. Mar walba insha Allah muhiimay ku tahay caanaha aa cunugaada siinaysid, faa-iidada uu leeyahay inaa og tahay insha Allah. Waa mahadsantihiin hablihii quruxda. Mar walba insha Allah waxyaabo faa-iidada inoo leh halkan kusoo gudbinayaa, hablihii quruxda badan. Mar walba insha Allah inaa ka heshaan aan rajeynaya muuqaalada quruxda badan aan iisoo gudbinayo channelka. Insha Allah kor u qaada muuqaalada insha Allah, ii like gareeya, ii share gareeya. Waa mahadsantihiin hablihii quruxda badan. Mar walba balanteena waa cunugaada sii wax caafimaad leh. Mar walba muhiimay ku tahay caanaha freshka inaad siisatid, khaasatan caanaha xoolaadka insha Allah. Caanaha ugu fiican waa caanaha geela, caanaha kusoo xigo waa caanaha ariga, caanaha ugu horeeyana waa naaska hooyada. Ilmahana 6da bilo ugu horeysa, hablihii quruxda badan, naaska siiya, muhiima u yahay ilmaha. Si saxan naaska ha loo siiyo, hablihii quruxda badan. Waxyaabaha badiyo iyo faa-iidada uu leeyahay caanaha naaska insha Allah horaa uga soo hadlay, haddana mar labaad insha Allah waan iigu soo celinaya. Mar walba muhiima kuu yahay cunugaada inaad siisateed naaska 6da bilood ugu horeyso. Kadib 6 bilood markuu dhaafa kadib aa loo baahaya cunuga inaa ugu dartid caano iyo cunto intaba. Muhiimadda ay leedahay ilmaha in cunto lagu bilaabo iyo sababta ilmaha cunada 6da bilood loogu bilaabo iyo faa-iidada uu ka helayso hooyada intaba insha Allah muuqaal qurux badan insha Allah niiga soo diyaarin doonaa. Waa mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.